Adigoo maqanayaa xilkii lagaa qaaday wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga in aada u firfircoon oo xukuumaddii horena soo shaqeeyaa ahayd. Maxay ku timid arrimahaasi, sideena kuu saameysay adiga?
Marka dhulalkan laga kiciyey dadkani ma ahayn dhulal iyaga ay lahaayeen. Dowladda maysan weydinin 35 sana aad degneedeen, intii kiro oo 35taas sano keena maysan dhihin. Madaxweynaha iyo tiimkiisa UPD ani ka mid ma ahayn, umana codeynin. Saas ay tahay haddana waxay igu sharfeen kursi oo wasiir ku-xigeenkii markaas gaashaandhigga aan joogay inaan howsheedii sii wato, oo mar labaad ayay waxa igu soo celiyeen.
Soo jeedeen waqti extensionna la qaatay. Waxaa ka dhalan kara dabcan iminkoo waktigii una dhammaan in xabad ay ka dhaceyso saldhigga Wardhiigley, oo dadku inta badan aaminsan yihiin siyaasad dabada ka riixaysa, iyo in 15-ka May meeshii lagu gaara jawiga uu noqon karo mid isbedela. Soo hadal qaaday inaadan xisbiga ka tirsaneyn darteed ayaa lagaga qaaday.
De xisbiga aan ka tirsaneenba haddii laga qaaday, maxaa markii horeba waxa weeye laygu dhiibay?
Marka hore lagu sharfaad leedahay. Marka hore lagu sharfaad leedahay.
Boqolaal kale oo waxaa jiro oo wasiiraha oo xisbigana aan ka tirsaneena jiro oo axsaab kale ka tirsan la og yahay.
Xisbiga ka tirsan.
Waa ku mahad celinaya ugu horeyn adiga iyo Somali Cable TV howsha aad u haysaan shacabka iyo isku xirka bulshada iyo muxuu ahaa iyo dowladda aada haysaan. Runtii maanta oo ku aadan 29-ka bisha Sebtembar waxay ahayd maalin weyn. Waa maalin baarlamaankii uu fasax dib kaga soo laabtay. Sida uu qabo sharciga ama dastuurka uu qabana, madaxweynaha ayaa waxa weeyaan khudbad ka jeediyey, khudbadaasoo runtii dhowr dhinac taawanaysay. Ugu horeyn madaxweynaha wuxuu ka hadlay dhanka muxuu ahaa horumarka laga sameeyey siyaasadda gudaha iyo xiriirada caalamiga ah ee dibadda. Siyaasadda gudaha marka laga hadlaayana waad la socotaan dhanka wadahadalada ku saabsan ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweynaha arrimaha uu soo bandhigay ma ahayn oo keliya arrimo theory ah, laakiin arrimo waaqici ah oo hore u dhacay oo practical ah oo weliba articulated ah. Oo tusaale ahaan wuxuu sheegay in shir ay wada galeen isaga iyo madasha in ka badan 12 kulan ay yeesheen. Sharcigii afartii cutub markii la ansixiyey oo ay qayb ka ahayd muddada xilhaynta ee golayaasha dowladda iyo qaabka doorashada, waxaa ka timid dooda ka timid, ayadana samata bixintii aada ogeed dowladda inay leverage siisay, sidoo kalena recognition ay siisay as a political muxuu ahaa oppositionist, ayaa waxay la gashay wadahadallo tiro badan. Wadahadalladaas ujeedkeeda uu ahaa bal in xal laga gaaro. Waxaad la socotaan markii ay wadahadallada de meel adag soo gaareen, qaar ka mid ahna waxay qaateen in wadahadalladaasi ay wixii markaasi macquulka ahaa ay soo bandhigaan, oo ay ka mid ahayd in qaabka doorashada waxa weeyaan dib loogu noqdo, dowladdana ay ka sameysay tanaasul dhankaasi isaga ah, gaar ahaan doorashada madaxweynaha in lagu doorto muxuu ah xildhibaanada ay doortaan. Qaar kaloo ka mid ah walaalaha mucaaradka ayaa jiro oo aragtadaas aragti ka duwan qabay, iyagana ilaa iyo hadda waxa weeyaan bartooday u taagan tahay, laakiin dowladda waxaa u qorsheysan inay weli la sii hadasho. Wadahadaladana waxa waaye waa ay furan yihiin. Wuxuuna caddeeyay madaxweynaha inuusan ahayn oo keliya madaxweyne, laakiin uu yahay nabadoon, inuu yahay uu cid kasta oo Soomaali ahna la hadlaayo, gacan shisheeyana uusan u ogolaanin inay soo fargeliso. Somali solution is Somali problem is Somali solution inay noqoto isaga waxa waaye arrintaasi uu karo. Marka wadahadal marka laga hadlaayo micnaheeda waxa weeyaan waa inay jiraan waxyaabo adiga aad ka tanaasulaysid, oo labada dhinac waa inay goobta la yimaadaan waxay ka tanaasulayaan. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa mucaaradka asxaabta ah inay la yimaadaan aragti ka duwan aragtida meel ku dhega ah ee aan ahayn 100% halee tanaasulo. Taasi waxay tilmaamaysaa biseel siyaasadeed inuusan jirin ama inaan la fahminba macnaha wadahadalka inaan la fahmin. Marka haddii dowladda qodobo qaar ay ka tanaasushay, mucaaradka waxaa laga rabaa ayagana inay qodobada qaarkooda ka tanaasulaan si dhex lisugu yimaado loona arko wadahadaladaas inay ay dhab ka yihiin. Marka waxaan rajeynayaa waddada ay wax naga jiraan waa dhankaas wadahadalada.
Waxaa kaloo jira dhanka amniga madaxweynaha dee waxyaabo qaar oo practical ah loo arko. Magaalada Muqdisho maanta xaalkeeda waa la wada socotaan inuu amnigeeda aad iyo aad runtii u heersareeyo. Waxaa laga hadlaayana xataa warbaahinta caalamka ay waxaweye aad u hadal hayso. Hay-adaha amniga iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaa ku mahadsan. Dhanka ciidanka xoogga dalkana in casriyeyn iyo in aqoon kororsi la siiyo ciidamada, gaar ahaan badda oo hadeertaan runtii waxa weeyaan aqoontooda kor loo soo qaadayo, dib u dhisna waxa waaye uu ku socdo. Sidoo kale arrimaha argagixisada oo iyagana taagnaa mar kastaba oo isugu jiray dhanka daaweynta fikirka iyo dhanka tamwiilka ama invest, muxuu ahaa, maalgelinta. Dhankii maalgelintana waxa weeye waxaa la socotaan muddo aan sii fogeen in Makal Mukarama ay ka aruurin jireen bahasha baada ahayd ay jizyada u bixiyeen ama whatsoever. Sidoo kale inay hahey ay u bixiyeen waxyaabahaas oo dhan in laga soo xiray oo hadda dekadii ay ku dhex jireen, garoonkii ay ku dhex jireen, dukaamadii ay ku dhex jireen, Toortoorow iyo meelahaasaa lagu tagay, wixii oo dhan hadeertaan inay iska soo afjarmeen. Muqdishona xaalkeeda aad la socotaan. Inta kale gobolada ahna qorshe weyn inuu jiro oo aan loo baahnayn hadda in warbaahinta laga sheego, laakiin diyaargarow badan uu jiro, guulaheedana la arki doono. Dhanka dhaqaalahana waa la socotaan in waxa weeyaan horumar badan laga gaaray, dowladda isku dayeyso markaan in ay ka baxdo aragtida ku dhisan tuugsiga, ay u bedesho aragti ah iskaashi iyo maalgashi inay waxa weeyaan u bedesho. Waa tan hadeertaan Turkida waxa weeyaan si toos ah waxa weeyaan ay kaga shaqeynayso arrimaha shidaalka, taasoo bilaha soo socda ayadana horumar waxa waaye laga gaari doono. Arrimaha internationalka ah oo caalamiga ahna markii waa wax aad u adag oo waxa weeyaan ay xakumaan masaalix iyo dano qaran ay xakumaan. Taa iyadaa marka dowladda kuma yacni kuma qasbana inay darafna ay heshiis la gasho, darafna ay la colowdo. Waxay awoodaa intaba inay si balance ah waxa waaye u manage garayso, ayadoo ka ambaqaadaysa markaasi danaha qaranka Soomaaliya. Taasaana keentay maanta in caqabado fara badan oo waxa waaye na soo maray, qaarna u baahnaayeen in aad loo adkeeyo luqadaha, qaarna u baahnaayeen in si diblomaasi ah loogu dabaasho, intiina ay suuro gashay. Waxayna hadda u hanqaltaagaysaa dowladda dowladaha laftirkooda oo dariska ama gobolka ama saameynta ku leh badda cas inay waxa weeyaan ay saameyn ku yeelato oo kaalin oo mediators ah ama dhexdhexaadin ah waxa weeye ay qaadato. Marka inahaasuu madaxweynaha taabtay, wuxuuna soo bandhigay in muxuu ah hore loo sii wadi doono cutubyadii dastuurka ka haray, doorashadii qofkii codkana waxa weeyaan ayadana hore loo sii wadi doono hadduu Ilah yidhahdo.
Dhacdo waxaa jirtay ka dhacday intaanan wadahadallada Jubbaland iyo Puntland aanan gelin Muqdisho, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo iminkana xildhibaan ah iyo qaar ka mid ah madasha xisbiyada Khayre uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Shukuur ka mid yahay, in saldhigga Wardhiigley wixii ka dhacay oo ahayd runtii dhacdo riski amaba khatar gelisay nafsadooda, in ciidamo ilaalo u ahaa iyo kuwii dowladda isku dhaceen oo dhacdo weyn ahayd, banaanbaxyo ka dhasheen ilaa iminka lagu ballansan yahay isbuucan xiga, isbuucan aan ku jirna bilowgiisa. Khallaasahaas iyo buuqaasi, inkastoo odayaal dhaqan iyo dadka xildhibaanada qaarkood kasoo jeedaan magaaladan caasimadda Muqdisho ay arrinta ku baxeen, haddana arrimahaasi muusan soo hadal qaadin madaxweynaha. Dabcan mucaaradka laftooda waxay leeyihiin madaxweynaha waxba muusan soo kordhin khudbadiisa, wax cusub muunan ku sheegin.
Waa aragti runtii waa ay dhihi karaan mar kastaba ma ammaani lahayn muxuu ahaa inta uu sheegay haddaysanba ka fahmin waxba ma soo kordhin. Hadday saa u fahmeen, waxay la tahay inaysan fahminba waxa weeyaan siyaasadda ama khudbada ay aragti ka horeysa ay xambaarsanaayeen weli inay taagnaayeen oo khudbada aysan soo gaarin. Waxaa jirto laba shay: wax la yidhaahdo criticism oo ah daleecayn, qofka inuu wax un daleeceeyo bedelna uusan keenin, iyo critic oo ah qofka inuu wax daleeceeyo laakiin bedel uu la yimaado, uu yidhaahdo waxaana qaldan, sidaanaan waxa waaye loo sixi karaa. Horta mucaaradka waxaa laga rabaa aragtidaasi inay ka dhaqaaqaan. Sidoo kale waxyaabaha dowladda ay wanaaga qabatayna in la sheego, waxyaabaha ay ku qaldan tahayna sidoo kale in la sheego, ilaan waxa dowladnimada maamulaya waa bini aadam. Laakiin arrintan aan usoo noqdo ku saabsan saldhigaasi, saldhiga horta waxa waaye waa saldhig boolis taabacsan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo taliska booliska taabacsan. Qofka meesha la geeyey ama dadka meesha waxa waaye lagu xiray haddayba jirto waa dad muwaadiniin ah.
Institutionkaas isaga ayaa u xil saaran. Dowladda waa dowlad institution leh oo hay-ada amni leh oo soo qabasho leh iyo hay-ada garsoore oo caddeyn iyo siideyn intaba leh iyo hay-ado kale oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, dacwo ooge la yidhaahdo, iyagana dacwada soo ooga. Marka waxay ahayd in hay-adahaas iyaga loo daayo. Arrinta meesha taalayna uma baahneenba in intaasoo qof inta xaalad tension ay abuuranto, intaasoo Cabdibile, intaasoo technico oo waxaa qoryo BKM saaran yihiin, sabana saaran yihiin, in lala aado arrin qurux badan runtii ma ahayn, because ulajeedadu waxay ahayd un waa iska waa siyaasadeen in shacabkii haddaysan siyaasadeen ahayn, meeqa muwaadina waxa weeyaan la xeri jiray, la xeraa, oo haddii qalad lagu helana qaladkii waxa weeyaan lagu qaadaa, haddaan lagu helinna waxa waaye la sii daaya. Anigan haddeertaan inta aan joogo ugu yaraan saddex qof ayaa waxa weeyaan family ay soo sheegeen inay xiran yihiin oo xiliyo kala duwan ah, qaarna shabaabnimo lagu soo eedeeyay, qaarna si kale loo soo qabtay. Familka markay soo wacaan waxaan ku dhihi jiray hay-ad amni ay idin dulminaysa ma jirto, markay iyaga kasoo dhammaadaan kadib waxa weeye dadkiina waa laidin soo daynaa, damaanadeedana qaadina.
Tan laakiin waa ka duwaneeda, waxay leeyihiin dhulalkii deganay ayaa laga kiciyo danta guud ahaa.
Yaalha dhulalka?
Dhulalkii danta guud dabcan oo waayadan dambaba dowladda ka bixinaysa.
Dhulalka sideedaba hal arrin waa inaanan laga been sheegin oo wahmi iyo khiyaali lagu noolaanin. Dhulalkan ma muwaadin dhul uu leeyahay oo si gaar ah uu leeyahay oo subarloogadiisa uu haysto inay dowladda tagtay miyay dhulkii ka kicisay, mise dhul aslanba dowladda ay lahayd waayo oo iyadu ay dastuurka iyo xeerarka dalkaba xaq uu u siinayo iyada inay ku tasarufto, markay u baahatana waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay go'aan ka qaadato. Marka dhulalkan laga kiciyey dadkani ma ahayn dhulal iyaga ay lahaayeen. Dowladda maysan weydinin 35 sana aad degneedeen, intii kiro oo 35taas sano keena maysan dhihin. Warqaday waxa waa siisay, qaarkooda 6 bil ka hora waxa waa la siinayay, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelo kale iyo jaamacadaha, wasaaradda qorsheynta. Qaarkoodana intaan laga guurinin bil, 2 bil ka hor, 3 bil ka hor. Qaar kale oo haddeertaan jiran oo la siiyaa jirto. Taasi waa in loo fahmaa marka ugu horeysa dowladda inay xaqaas leedahay. Marka labaad waa in loo fahmaa amniga qayb inay ka qaadanayso. Marka saddexaad waa in loo fahmaa in bilicsamida magaalada laftirkeeda ay qayb ka qaadanayso. Marka tagitaankaas meesha waxay ahayd wax arrin siyaasada ay ku jirta ayay ahayd. Taliyihii nabad sugidda ma arkin asagoo wataa muxuu ahaa BKM iyo seven. Taliyaha booliska ma arag, taliyaha militariga ma arag. Haw, sidee ku imaan kartaa marka qof mucaarad oo hal qof xiran intay wada baxaan ay waxa waaye meeshii wada tagaan? Miyaanay ixtiraamaynin? Waxaa nasiib daro ah badankooda amniga dee badankooda xilay soo qabteen, waa dad xilal sarsare soo qabteen.
Iyagu waxay leeyihiin amnigeena sugaynaa leeyihiin.
Iyagoo xilxil sare qabtay hadday institutionkii jira ay aamini waayaan, waa inay ku ekaadaan dowladda mandatekeeda, waa inay ku ixtiraamaan, waa inay ku ekaadaan muxuu ahaa goobahooda. Dadkaasi waxay leeyihiin waxa weeyaan dowladay leeyihiin, dowladdaas lehna waxa waaye institutionadeeda iyadaa waxa waaye go'aan ka gaarayso qaabkay dadkaas ula tacaamulayso, cadaalad iyo cadaalad daraba. Shacabkana waxa weeye way arkayaan hadday dowladda cadaalad ay kula dhaqantana waa wax wanaagsan, hadday laga arkay inay cadaalad dara kula dhaqantana shacabka waxa waaye iyagaa caddeynayo. Arrinta mudaaharaadka aad soo qaaday, mudaaharaadka de waa xaq sharci ah qofka muwaadinka uu leeyahay, dastuurka qeexayo. Laakiin mushkiladda kama taagna mudaaharaad ma la samayn karaa. Mushkiladda waxay taagan tahay sidee loo samayn karaa, yaase xaq u leh waxaa weeyaan inuu sameeyo qofka. Waxaad aragteen bajaajley oo muxuu ahaa arrimo ka carooday, waa maslaxad iyada taawanaysay, isla markiiba si dhaqsaa loo xalin jiray. Waxaa arkaysa ficon oo la yiri xataa lacagaa lagu soo rogo, markii dambe intay mudaaharaadeen wixii oo dhan laga dhaafay. Marka dowladda wax kasto aysan siyaasad dabada ka riixeenin oo muwaadinkaasi dhiiggiisa aan ujeedooyin kale lagu raadinaynin, dowladda automatic waxaa lisaa. Shacabka waxaan ka rabnaa baahida isaga sida gaarka u hayso, iyadoon siyaasi iyo orkacsi uusan jirin, in si toos ah dowladda inay isxilqaamaan, ay meel xirtaan, because waxaa ka dhalanaysa amni daraa ka dhalanaysa haddii laysku soo baxo, siyaasiyiintiina meesha ay joogaan, hubkiina meesha uu yaalo, cadowgiina waxa waaye ha cadowgiyaa ka faa'iidaysanayo.
Iyagoo siyaasiyiin la amniga iyo
Taasina waxay keenaysaa in naf badan waxa weeyaan meesha ay ku baxdo. Marka dowladda waxay mas'uul ka tahay amniga muwaadinka ayay mas'uul ka tahay. Marka sida haddaba dowladda ay ogoshahay oo meelay ku tiri ma jirto, dowladda waa diidannahay mudaaharaad.
Nin dhalinyarada tahay, siyaasadana iminka golaha shacabkana dee khibrad ka haysto uu dhowr teeram soo fadhiyey dowladdii Farmaajona dabcan haddaanan khaldanin waxaad ka mid ahayd dadkii doorasho qof iyo coda dalka inuu aado mar walba isagu fikirka dhankaasi aaminsanaa.
Iminka si lamid ah dabcan ayaad aaminsan tahay warkaaga qaabka u muuqda. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay mar BBC da waraysi uu siiyey in guddiga doorashooyinka haddii waqti loo baahdan inay iyaga uun ay ka imaan doonta. Warkaasoo u muuqda in muxuu ahaaye haddii extension loo baahda doorashada aanan tooska ahayn, doorashada tooska yiraahda ee golaha deegaanka labanada soo dooranaya sida qorshaha iminka uu yahay. So maxay ku kala duwan tahay xilligii Farmaajo 2 sana extensionkaasi la diiday iyo iminkoo ay u muuqatay in muddada dhiman aanan lagu geli karin doorashada tooska ah, sida dad badan ay qabaan?
Horta hal arrin waa muhiim oo waxaa la soo maray in la caddeeyo. Waxaa la socotaan maran waxaan ku matelay aayado qur'aanan ku matelay marxaladda doorasha ay marayso, oo waxaan idhi markii laga hadlaayo doorashadii nabadoonada ay soo xuli jireen, waxaan ku matelay khamrada saddexda xaaladood ay martay markii la xarimayay, oo ugu horeysa oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Marxalada labaad ee ah inay erge soo doorato 51, waxaan ku matelay inay tahay aayaddii ahayd muxuu ahaa inama alkhamaru muxuu ahaa ha fajtanibuuh, yacni ka fogaada. Marka marxaladahaas ay martay doorashada, waxa ka soo qaada qof iyo cod ee erga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ee 51-ka keenay. Madaxweyne Farmaajo doorasho ka duwan ma keenin, isla ergadii bas uu kordhiyey, laakiin magacii doorashada doorasho dad banay ahayd, isla ergeena ahayd. Haddeertaan marka waxay la tahay in meeshii la taagnaado ilama ahan wax qurux badan, waa in laga gudbaa oo la waasiciyaa. Muwaadiniintana xaqa ay u leeyihiin waa xaqa, waxaa la yidhahdaa xaqa keliya siyaasiga ah ee ugu yar ay muwaadinku uu leeyahay waxa waaye xaqa doorashada, oo inuu go'aan ka gaaro cid waxa dooran lahaa. Marka dee qofka maanta jooga siyaasiga hadduusan ixtiraamin hay'adihii dalka ka jiray, hadduusan ixtiraamin oo gaar ahaan guddigaasi madax bannaan oo ay ansixiyeen baarlamaanka aysan ansixiyeen ay ansixiyeen, haddaysan waxa weeyaan ixtiraamin, sidee rabaan ayaga inay berito dalkan waxa weeyaan uga armiyaan? Bilmunaasaba gebigoodaba markay khudbeynayeen qodobadaas ayay ka wada hadleen, doorashada qof iyo cod ay ka wada hadleen, arrinta dastuurka ay ka wada hadleen, amnigay ka wada hadleen.
Waxaad leedahay guddiga hadday soo jeediyaan dabcan waqti extension hala siiyo.
Aniga In la ixtiraamo hay'adaha dowladda, in la ixtiraamo oo institutionada waxa waaye oo muxuu ahaa sharciga ku dhisan, waxa waaye in la ixtiraamo aaminsana.
Hadday soo jeediyaan waqti extension la qaato.
Doesn't matter.
Waxaa ka dhalan kara dabcan iminkoo waqtigii una dhammaan in xabad ay ka dhaceyso saldhigga Wardhiigley, oo dadku inta badan aaminsan yihiin in siyaasad dabada ka riixaysa, iyo in 15-ka May meeshii lagu gaara jawiga uu noqon kara mid isbedela.
Horta waxaa ogaanaysaa jaaniska dadka oo politicianka aragti ka duwan aragtidaas waa ay qabi karaan. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeyaan dowladda waxbay soo bandhigtay oo waxay tiri annaga doorasho qof iyo cod aan qabanayna. Ragga kale ee ka soo horjeeda aragtidooda ma cadda, waxay leeyihiin doorashadii horena looma raawi karo.
Ma lagu heshiinaya iyaga nooca doorashadan ka heshiina leeyihiin.
Ayaga dee aragtida ayaga ee qabaan shacabka waa inay u sheegaan, aan ka heshiina keliya ma aha. Maxaa alternative ayaga ay qabaan? Doorasho qof iyo codna waxaa tiri waxaa weeyaan ma rabno. Sidoo kale doorashadii ergadana waxay yidhaahdeen doorashadan ergada waxa weeyaan laguma laaban karo. Okay, waxa kale ee rabaan ha soo bandhigaan, waa wax laga discussion karo.
Guddiga doorashooyinka ayay u arkaan iyagu inay yihiin kuwa taageerayaal u ah madaxweynaha oo aanan qaban karin doorashadii la rabay, waktigana inaynay suurtagal ahayn ayay sidoo kale sheegayaan.
Ta. Waa un ciladeen oo dee aan wax xikmad ah aan ku dhisnayn aan u arkaa. Guddigaas guddi madax banaan waaye, baarlamaankaasna ansixiyey, nidaamka 4.5 ka lagu qaybsadana waxa weeyaan ku dhisan. Ma aha dad waxa weeye institutionada dowladda inta laga soo saaray oo waxa weeyaan la magacaabo ma aha.
Xukuumadda iyadu waxay leedahay teendhadii loo laaban maayo. Dabcanna habka ay wax ku socdaanna un in xildhibaanadii dadweyne soo doortaan oo ama golo deegaan ha soo doortaane, iyaguna ay sii doortaan madaxweynaha. Habkaasi ayay qaabka ay u muuqataa hadda suurtagalnimada ah. Sida la isku waafajina aragtida madaxweynaha iyo tan xukuumadda?
Aniga horta hadda xukuumadda ka mid maahi, xukuumadda ma matalayo, laakiin
Laakiin dabcan waxaad la dhacsan tahay hanaanka ay wax u wadaan madaxweynaha, hanaanka wax u wadaad la dhacsan tahay.
actually aniga horta midaan aaminsanahay xildhibaanada Nimanka odayaasha ahaa ee mucaaradka waxyaabaha ay madaxweynaha kala hadlayeen waxaa weeyaan, madaxweynaha waa in teendhada la geeyaa. Xildhibaanada waa politicians, waxaa laga rabaa interestigooda iyo maslaxadooda iyo rabitaankooda siyaasada waa inay ka hadlaan, iyagana ay yidhaahdaan doorashada ha wada noqoto qof iyo cod ama dadbanta ha ku socoto oo xildhibaano dadban iyo madaxweyne dadban ha isla socdaan. Laakiin in la kala jaro, anay aragti ana qabo maha, aragtiga shakhsiga ah ka xildhibaan ahaan maanta ma aha aragtida oo in la kala jaro madaxweyne in la yidhahdo teendha ha la geeyo oo dadban ha lagu doorto oo xildhibaanadana si toos ah lagu soo doorto. Aragtidaas aragti aan qabo maha. Aragtida aan qabo waxaa weeyaan ama dadbanta ha la wada aado ama ha la wada aado muxuu ahaa doorashada qof iyo codka ha la wada aado. Aragti kaloo ka duwan oo la qaadan karo waa jirtaa. Tusaale ahaan Beledweyne oo aan ka soo galo, 25 xildhibaan ah ka soo baxdo, beelo kala duwan ah, 25-kaas xildhibaan min kun kun haddii laisugu daro oo waxa weeyaan 25-kaas kun xildhibaan kastaba 25-kaas kun ha u codeyso, waa aragti jirta. Alternatifyadu way badan yihiin, ma aha oo keliya, laakiin waxa mar kastaba la rabo waxa weeyaan odayaa laga cabanayay laalushkiisa 51-aa timid, 51 laalushkoodaa laga cabaday, waa la sii badiyay 100. Maalin kastaba lama badin karo. Waxa weeyaan culeyska amniga iyo culeyska dhaqaalaha ee doorashada ku baxayo. Waxaa ila fiican aniga in si toos loo aado marxalad aan laaluush lagu samayn karin, in la aadaa ka fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiin lahaa, dad badanna dabcan isweydiinaya, waxay tahay in adigana siyaabo kala duwan lagu weydiiyey, dabcan suurtagal ay tahay bulshada inteeda kale. Adigoo maqanayaa xilkii lagaa qaaday, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, in aada u firfircoon oo xukuumaddii horena soo shaqeeyaa ahayd, maxay ku timid arrimahaasi, sideena kuu saameysay adiga?
Wallaahi horta aniga markaan si clearly aan u hadlo, madaxweynaha iyo tiimkiisa UPD ani ka mid ma ahayn, umana codeynin. Saas ay tahay haddana waxay igu sharfeen kursi oo wasiir ku-xigeenkii markaas gaashaandhigga aan joogay inaan howsheedii sii wato, oo mar labaad ayay waxa igu soo celiyeen. Dee aniga qiyamkeyga wuxuu i tusay marka haddii waxa weeyaan xilkaasi leegu sharfay oo hadeertaana muxuu ahaa iyaga ay go'aansadeen inay xilkii iga qaadaan, wax isdiidaayo ama culees aan ku dareemay ani koley waxa weeyaan ma jirto, because ra-iisul wasaare isaga xaq u leh oo dastuurka xaq uu siinayaa wasiirka siyaabahii sabab iyo sabab la'aanba inuu waxa weeyaan xilka qofka u magacaabo, sidoo kalena xilka inuu waxa weeyaan ka qaadi karo. Marka aniga mar kastaba waxaan aaminsannahay in sharciga waxa weeyaan la ilaaliyo, laguna ilaaliyo sharciga si ay qiyam waxa weeyaan ku dhisan tahay. Midda kale, dee wax kaloo waxa weeyaan kuu furan ma waxaa leedahay xilka maxaa laga qaaday miyaad doodaysaa?
Inaadan xisbiga ka tirsaneyn maadaama aad soo hadal qaaday, inaadan xisbiga ka tirsaneyn darteed ayaa lagaga qaaday.
May, dee xisbiga aan ka tirsaneenba haddii laga qaaday, maxaa markii horeba waxa weeyaan laygu dhiibay?
Marka hore lagu sharfaad leedahay, marka hore lagu sharfaad leedahay anoo xisbiga ka tirsan.
Boqolaal kale oo waxaa jiro oo wasiiraha oo xisbigana aan ka tirsaneyna jiro oo axsaab kale ka tirsan la og yahay, iyo muxuu ahaa aragti siyaasadeed kale oo rag qaarkooda waxa weeyaan siyaasadda ku jira ay waxa weeyaan saaxiibo la og yahay ayaa waxa waa xilka ah. Laakiin madaxda qaranka waxay u aragtay waxaana inay Soomaali wada leedahay, waxay rabtaa marxaladan hadeertaan inay ka saarto oo marxalad kale oo axsaab siyaasadeed oo qorshaheedii iyo dadkeedii wato waxa waye inay u gudubto ayay waxa waye ku fikiraysaa. Marka arrintaas iyada waxaan rabaa in aan si clear lagu caddeeyo. By the way, ra-iisul wasaaraha aniga macalinkeygu ahaa, macalinkeyga dugsiga sare u ahaa, nin wax isoo baru ahaa, wax kastoo dhici lahaa xataa siyaasadda meel kasta ila gasho.
Macalinimadaas suurtagal mata inaad ku heshay wasiir ku-xigeenka,
Maya, de marka isaga talada keligii ma laha,
maadaama xisbiga ka mid ma ahayn madaxweynaha tiri?
isaga talada keligii ma laha, waayo wuxuu la tashanaya madaxweynuhu la tashanayaa, la tashiga madaxweynaha isaga waxa waaye ka dhalataa. Laakiin an qiyamkayga waxay tusaysaa xilkii shalay leegu sharfay haddii maanta la gartay in laga qaado inay waxa weeyaan wax qalad ah aysan ahayn oo wax saameyn ah oo salbi ah ama negative ah inaysan igu beeri karin. Balse markii laga qaaday kadib ayaa waxa waye aan go'aansadayba inaan si adag waxa weeyaan u shaqeeyo, because markaas waxa waye space weyn ayaan haystaa oo aan ku matali karo, aan ku taageeri karo nidaamka dowlad dhiska iyo muxuu ahaa dimuqraadiyadda iyo shacabkaba waxa waaye aan uga adeegi karo. Marka aragti waxaan u arkaa runtii aanan wax saameyn ah xaggayga waxa waaye igu yeelan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.